Sanadkan waxaanu kaga faa'iideynaynaa marka koowaad macaamiishayada iyo bulshaweynta. Waxaan ugu faa'iideynaynaa inay muddada ay carwadu socoto ay heli karaan adeeg dhammaan adeegyadeeda kala duwan oo qiimo dhimis aanu ku samaynay. Waxaanu keenaynaa niman ardaya oo maalintii noo yimaadeen ardayha oo ku dhex barbaaray Somcable, maantana injineer ah iyo khubaro technologiga ah.
Shirkadda Somcable ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee sida weyn uga dhex muuqda carwada toddobaad ee tiknolojiyadda Somaliland, waxaana ay qayb ka tahay bandhigan oo maanta uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxay la taagan Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee shirkadda Somcable. Cabdisaaq, soo dhow.
Andar, waan dhowahay. Waa carwadii toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsootay ee technologiga. Toddobadaas sannadoodba qayb baanu ka ahayn. Carwada sanadkan waxaanu kaga faa'iideynaynaa marka koowaad macaamiishayada iyo bulshaweynta. Waxaan ugu faa'iideynaynaa inay muddada ay carwadu socoto ay heli karaan adeeg dhammaan adeegyadeeda kala duwan oo qiimo dhimis aanu ku samaynay. Xaruntan oo keliya maahee, xafiis kastoon Somaliland ku leenay iyo gobollada Jamhuuriyadda Somalilandna ay muddada carwadu socoto qiimo dhimiskaa laga helayo. Sidoo kale waxaan kusoo bandhigaynaa khibradda aanu leenahay anagoo dhallinyarada teknolojiyadda iyo sharaaga yaryar iyo cid kastoo teknolojiga danaynaysa aanu khubaro u keenayno halkii laga yimi iyo halka la gaadhay. Waxaanu keenaynaa niman ardaya oo maalintii noo yimaadeen ardayha oo ku dhex barbaaray Somcable, maantana injineer ah iyo khubaro technologiga ah oo waayahoogii ka warramaya, presentationaha ka dhacaya, panelaa ka dhacaya. Waxaanu intaa u samaynaynaa si aanu dhallinyaradana u dhiirigelinno, sidoo kale fursadaha shaqana aanu qayb uga siino. Inta badan Somcable waxaa lagu sheegaa ama ay tahayba shirkadda dhallinyarada. Waxaa laga yaabaa, Andaro, anigoo arkaysa inaan adiga kaa yarahay, inaan ragga ugu waaweyn ba shirkadda jooga aan ka mid noqonayo. Marka 99% waa dhalinyaro companygu. Marka ugu sheegso maamulka ugu sarreeya ilaa maamul ilaa shaqaale hoosaadku intooda u badan waa dhalinyaro. Midh midh baa nagu jira, waliba dhalinyaradii waddanka wax kusoo bartay, jaamacadaha ka soo baxay iyo dhalinyarada xirfad skillka ay ku shaqaystaan leh.
Maadaama shirkadu aad saad sheegtay shirkaddii dhalinyarada ay tahay, maxay tahay fursadda maanta dhalinyarada wadda?
Dhalinyarada fursaddan u haynaa waxa weeye ardayda jaamacadaha ee qiimo dhimis baan u haynaa. Cid kastoo adeeg hore adeegyadeeda ama adeeg u iibsan weyday inay maxay ahayday adeegyadan ka faa'iidaysato oo ay maanta adeegiyo qiimo jabana ay ka faa'iidaysato. Sidoo kale dhalinyarada mar kasta waxaanu siinaa, maantu keliya maaha, aanu siinaa nidaamka loo yaqaana internshipka ama carbiska shaqo. Waa nidaamka keliya annaga shaqaaluhu nagu soo galaan jaamacadaha noo keena, waanu carbinaa. Markaanu carbiskaa shaqo siino ayaa maxay ahayday muddo nala joogaan ayaa inta aan uga baahanay ka dhex qaadanaa. Inta kale fursadda markaan annaga noo helin kambaniyada iyo kale u tagaanoo lanaguma soo bogaadiyo, la yidhaha wallaahi ardaygii jaamacadda sitay inuu theorygan hayey maanta isagoo aad u bisiloo shilis ayaabuu yimi. Marka xaggaana waxaanu ka bixinaa inaanu ardaydeenii khibraddoodii iyo xirfadoodii aanu dhisno, aqoontii theoryga ahaydna practical u rogno. Markaa dee aqoonta buug ay tahay iyo marka la yidhaha waa tana ku shaqee way yaro kala duwantay. Markaa dhalinyarada taasaan mar walba u samaynaa. Waxaanu nahay xaqiiqatan, Andarow, cidda ugu badan ee shaqa carbis ugu badan Somaliland ka qabata. Taana wasaaraddan nooga marag ah, jaamacadaha waddankaa nooga marag ah.
Maxay tahay fariinta aad diraysaa?
Fariinta aan diraya waxa weeye bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay ka faa'iidaysta carwada oo qiimo dhimista aanu samaynayna kaga faa'iidaysta muddada 7da cisho ah. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, ciidamada, shirkadaha, marti sharafta, wasaaradda aanu martida u nahay, howlwadeennada warbaahinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay inaanu qayb ka nahay kalkii toddobaad ama sanadkii toddobaad oo xidhiidh ah shirkadda So ama Somcable iyo Somcable oo hoos taga un MSG Group. Carwadan toddobadaas sannadoodba waxaanu kaga qayb qaadanaynay hilaadin hal abuur iyo shaqo abuur iyo inaanu mar walba dhallinyarada aan hormood u noqonno. Inta badan marka hadalka furitaanka laga yimaado, waxaanu qayb kaga noqonnaa inaanu dhallinyarada ku dhiirigelinno khibradda, inaanu ku dhiirigelinno hal abuurka, inaanu qayb kala nahay. Sidaasi la mid ah waayo aragnimada khubradaydu soo mareen baanu tusnaa. Shirkadda So Oo ay hooyo u tahay MSG Group, haddeer waxay wadaa maalgelinaha ugu waaweyn ee waddanka, sida sibidhka iyo mallka Hargeysa ee weyn, kuwaasoo, mudane madaxweyne, marka laga yimaado inay dalka shaqo abuur noqonayaan, keenaya inayn suuq dibadeed u keenno. Shirkadda Soo waa shirkaddii ugu horreysay fiber optic waddanka keentay ee u ku dhiiratay inay dhulka Hargeysa ilaa Burco, Boorama ilaa Burco qodo. Isla jeerka, mudane madaxweyne, bil gudaheed baanu labadii xadhigee ugu waaweynaa adduunka aanu ku keennay Berbera gudaheed, taasoo 70% aanu dalka dibaddiisa u iibgeyno, taasoo shaqo abuura. Sidaas si la mid ah sibirka taasaanu ka rajaynaynaa, haamaha shidaalkana iyaga sidaasaanu ka rajaynaynaa. Sidoo kale, mudane madaxweyne, badi Afrika iyo Geeska Afrikaba fiberka guryaha waxa ay nahay dalka keliya ee laga isticmaalo FTTH fiberka loo yaqaano, kaana annagaa suuro gelinay. Carwada maanta dhammaan adeegyada aanu bixinno qiimo dhimis ballaadhan baa muddada lagaga helayaa, carwadan lagaga helayaa iyo goob kasta oo aanu joogno annagu oo branchyadeedu ka furan yihiin. Taasina waa taa. Sidoo kale adeega aanu soo kordhinay baa jira oo dhammaan dukaamada iyo meheradaha aanu rajaynayno inay ka faa'iidaystaan. Waa adeega la yidhaahda Kaabe ee system xisaabeedka, oo si online meherad kasta ay ugu diyaarsan karto adeegeeda xisaabeedka. Sidii Samiir halkan ka ballan qaaday, cidda carwada ku guulaysata iyaguna waxay naga heli doonaan abaalmarin ay ku farxaan. Halkan kasii sheegi maayo, laakiin maalinteeda ayaan ku dhawaaqi doonaa taa madaxweynaha kadibna. Maxay ahayd inaan anuguna dhiirigelino? Macnaheedu waxa weeye inaanu technologyga aan hormuudka u nahay, dhiirigelintiisa iyo hilaadintiisa, gacanqabadkiisaba aanu qayb ka nahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.